Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaa qaaliga, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax alaala waxay idin tahay oo wanaagsan. Maasha Allah, iska waqti manihin dhammaanteenaba, qof walbaba meeshuu joogo waqti kale waaye. Saacadahan kala horeynaa, dad maalmahan kala horeynaa. Yaa dad waxaa arkeysaa oo habeenaan joogna ay ku dhahayaan, adana maalin aad joogtid. Dad waxaa arkeysaa adoo subax hadda laysoo kacday, duhuraan joogna ay ku leeyihiin. Maasha Allah, adduunyadii absaas noqotay, weyn ahaan jirtay dabcan, laakiin anaka ma ogeyn. Yaa cilmi kale noo soo zaa-idi waaye misdhahdeen. Alxamdulilaah, labadan beri waa kala maqneyn ama waan mashquulay. Yaa dad kala maqan aranaa kala geysi maaldhahay, ama dad iswaay aranaa kala geysi ahayd. Marka saas darteeda, maasha Allah, waan idiin soo xiisay. Waxaas dhahay asxaabtaada maanta ka warjiri, ka wardoon. Waa kaas videogan quruxda badanaana noo soo sameeyey. Marka waa kaas. Yaa asxaabteeda, meel kasta aad joogtiin, afi iyo caafimaad idin rajeynaa, insha Allah inaa nabad qabtiin. Yaa dooro ama digaag saa u taqaaninba aan kasoo tuuri rabaa iyo bariis. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahigana siiyey, intaysanina Allaha siiyo. Baaquligan waxaa noogu jiray, saa ujeedeen, dooro ama digaag lugaha, labada lug isku dhegan waan soo kala jarjaray. Kadib inta xawaaji ama carfise iyo dhanaan wax walba aan isku soo daray, maraq digaag, caleemaha qalalanoo sidood laga soo gato, soya sauce, cusbo, basbaaska gaduudan, Marwa basbaas, waxba ma soo reebin. Intii aan isku soo labaa. Marka laba qeyb waaye, qeybta dambe lugta iyo qeybta hore waaye, insha Allah. Qeybna waxaan rabaa suugo camal inaan ka dhigo, qeybna waan soo qalajinaa, insha Allah, hoosaan gelinaa. Koow horta meeshaan kusoo dallacaa, waxyaraan isku huurinaa, kadib aan hoos gelinaa. Marka waan kala qeybanaa, insha Allah. Walaalaha meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore waxaa idinka codsanaa videogeena haddii idinku cusub yahay noo like gareeya, channelkeena haddii subscribe idin yahay subscribe noo saara, walaalahayna la wadaaga. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Ramadaan insha Allah beri inay noqota laga yaabaa. Kolley nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwii nabad ku soomay caafimaad qaban Allah naga dhigo dhammaanteenaba, ajarkiisana Allahna siiyo, insha Allah. Aan ka faa'iideysano, sanadkiiba hal marayna soo martaa. Qofna Ilaahay wuu gaarsiiyaa, qofna maba gaarabo. Dad badanoo hadda Ramadaantii hore nala soomay oo hadda naga maqanaa jiro. Alxamdulilaah, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay dambigooda iska dhaafo, naxariistana Allahna siiyo. Inta nool iyo inta dhimataybo naxariista Ilaahay waa u wada baahannahay. Marka waan soo gadgadinaa, insha Allah, dhinaca kale aan kasoo gaduudinaa haddana. Kadib waxaan sameynaa saxan kalaan saaraa, hoosaan gelinaa. Ciyaalka isku mid maahan, waxaa ilmana waxay jecel yihiin in qaleelka ay ku cunaan. Qaleel waxaan ka wadaa micnaha wax maraq iyo dhacaanba lahayn. Qaarna waxay jecel yihiin dhacaan in loo sameeyo. Marka channelkeena channel hooyada iyo dhalaanka waaye, maamooyinka cuntadooda iyo hooyo iyo ilmaha. Maasha Allah, ilmihiina ka taxadara oo maamooyinka naftirkiinana iska taxadara. Haa, hooyo daalan caruur ma korin karto. Yaa hooyo 24 saac meelaha taaganna caruur ma korin karto. Marka daalkan waxyaabo badan looga hortagayaa jiro. Wax walbaba ha noqoto fitamiinaad, aada naftirkaaga, nasashaalkaaga, cuntadaada, yaa wax walbaba haddii adi sidii la rabi adi aad ka dhigatid, yaa stress la-aanka. Hooyooyin badan stressa ku furan. Marka stress maba lagugu talagelin badi, ilmaha ku mashquul, fadhi ku darareeda iyo dooda iyo dacwada iyo yaa meelaha. Hooyo haddaad tahay, waxaan ku dhihi lahay marka 5ta mitir ama 2da mitir aada ilmaha ku haysatid.
Iyo caruurtaada leh ku mashquul. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahgana siiyey nicmadan aan ku jirno ama nicmada aan haysano, aa mahad iskale. Intaysanin Allaha siiyo. Qeybtii hore waxaan geliyey foornada hoos, qeybtii kalena waa soo aragteen, waan soo dallacay, waan soo qalajiyey, bariiskan soo dallacay. Basashaa arkeysiin, bariisaan rabaa inaan ku kariyo. Marka qeybtan markaan saan usoo huuriyey waxyar hadda, marka haddana waa soo dallacaa, labadii jab ama saddexdii jab aan kusoo ridaa insha Allah. Isla saliidii tii hore aan ku sameeyey, haddana midaan kale aan kusoo huuriyey, haddana basal aan kusoo shubay. Marka intaan waxaa rabaa suugo camal inaan ka dhigo. Maasha Allah, si allaala see jecel yihiin oo ka badbadis ahayn ilmaha waa loo sameeyaa. Si kastaba jikada waa taagan tahay, si kastaba kolley yaa waa dabkii waad shiday. Marka haddii aadan sameynin waxyaabo ayaga ay ku qanacsaneyn, kolley adna waqtigii iyo daalkii waa kaa baxay ama waa maxaa lagu fasiraahay yaa ilmihiina ma ku qanacsano cuntadii. Marka hadda ku dhahaan laba suugaan rabnaa, hadeeb adi aada awoodid u kari labada suugo. Hadda ciyaalkayga badanaa hilibka gaduudan ma cunaan, ariga ama lo-da, qaarna way jecel yihiin. Waxaa qasab igu ah marka labada digsi inaan saaro, qaarna hilibka gaduudan aan u sameeyo, qaarna digaaga ama doorada aan u sameeyo. Doorada hadda aan sameynayo ma jecla badanaa, ma cunaan, midka shafkay cunaan. Kaasaan saan ugu waday. Hadda waxaa la dhahay kii laftaan u xiisnay hooy, yaa waa idin sameynaan dhahay. Kii lafta haddana waa la kala doortay. Waxaa la dhahay koo wuxuu dhahay ani midda dhacaanka leh fiican, kuwo waxay dhaheen ma dhacaanka ma fiicne, lafta la qalajiyaa fiican. Alxamdulilah, waxa bi'la ma ahan, wax alaal waxay jecel yihiin. Ilaahay nooga dhigo kuwii Ilaah baarigooda ah oo baarigeena ah yaa waajibaadka Allana ku hanuunsan. Maasha Allah, qaybtii dambe saanaan kasoo dhigay. Yaanyada arkeysiin aan kusoo shubay. Kadib markaan soo shiilay yaanyadii iyo suugo camal aan kasoo dhigay, kadib dooradii aan kusoo dhex riday. Waa kaas, waan ku gadgadinaa. Kadib maasha Allah, dhacaan fiican oo qurux badan aan kusoo baxaa. Qaarna waan soo qalajiyey, saa ujeedeenbo. Maasha Allah, Ilaahay anoo barakeeyo, nafsadeenana caafimaad Allah noo siiyo, caruurtana Ilaahay caafimaad noo siiyo, waalidiinteenana Ilaahay cimrigooda noo dheereeyo, inta nool inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiin waa idin jeclahay, walaalaha, qaraabada, ehelka, meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum.